Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oonu ku eegaynaa xaflad maalinimadii shalay ahayd ka dhacday markaska weyn ee Umusalama. Xafladani oo ahayd mid lagu guddoonsiinaya abaalmarino arday dhammaysatay dowrooyin usoo socday muddo 2 toddobaad ah. Waxaana xafladani kasoo qayb galay oqaal, culamo, waxgarad iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn xafladani lagu furtay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu akhriyey arday ka mid ah ardadaasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Cumar oo ka warbixiyey waxa uu ku saabsan tahay xafladani.
Dowladda dhiganaysay, maamulada maxadada iyo culimaadudiinka iyo martida kale iyo saxaafadaba, aada bay umahadsan yihiin. Xafladani galabta waxay ku saabsan tahay in lasoo xidho dowladii ama labadii dowlo ee soconayay ee thaanawiga iyo icdaadiga ahayd. Labadoodiiba markaa loo sameeyo xaflad ikhtaam, iyadoo kolleyna ay damayn doonaan kolley jahaysooyin iyo ay inoo ima damayn doonaan kaalmihii iyo si lagu qiimeeyey. Guud ahaan xafladdu saas ayay ku saabsan tahay in lasoo xidho dowladaasi.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa dacwadda gobolkani Cayn, Sheekh Axmed Maxamed Samatar, oo ahaa maamulaha guud ee dowrooyinkani ka socday muddada 2 toddobaad deegaankani Buuhoodle, oo isagu ka warbixiyey dowrooyinkani ardada ka faa'iidaysatay iyo weliba xafladan maanta inta shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad leh. Kulankan iyo arrintan isugu nimid ee khayriga ah Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo waafajiyey. Shirar fara badan iyo kulamo fara badan baa caalamka ka socda oo aan kanoo kale ahayn. Kani wuxuu noqonayaa kulan diimeed, kulan tacliimeed oo tacliim lagu baranayo, cilmiga oo kor loo qaadayo, muslimiinta iyo diinta cisadeedii oo laga sheekaynayo, midnimada iyo horumarka oo waxa weeye laysu kaashanayo wuu ku saabsan yahay. Halkan waxaa ka socotay muddo 2-3 toddobaad isku ah, marka lagu daro toddobaadkan iyo isbuucan hadda aynu ku jirno, laba dowro oo dowro cilmiyeed ah oo tii xaagii la qaban jiray ah. Waxay ka socotay saddex goobood. Goobo waxay ahayd halkan iyo markaskan aynu joognay Umu Salama, oo gabdhaha macaahidda icdaadiga ah iyo wixii kale ka faa'iidaysanaya bay u socotay. Goobta labaadina waxay masjidka weyn ee jaamica ah oo wiilasha ayay iyadana u socotay, icdaadiyada ah iyo wixii kale ee kala faa'iidaysanayey. Qaybta goobta saddexaadna waxay ahayd hoolka weyn ee Macad Furqaan, iyaduna waxay u socotay ardada dugsiyada dugsiga sare ee mustuwahoodu yahay iyo kuwa dhameeyey. Dowladda markaas waxaa lagu qaadanayay kutub, waxaa lagu gelayay muxaadaraad, mawaadiicda lagu qaadanayay muhimka ahaa fiqiga ama fiqul cibaadaadka oo muhiim u ah nolosha qofka muslimka ah, cibaadadiisa iyo waxa ka ansaxaya, waxa laga doonayo, culumta xadiidka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo culumta fiqiga ama usuulu fiqiga baa lagu qaadanayay iyo culumta caqiidada.
Guud ahaan markaas waxaan odhan karnaa ardadii ka faaidaystayaasha ahaa wax badan bay ka faa'idaysteen. Kelmadda marka aan kusoo gabagabeynaya warbixintayda waxa weeye dardaaranka ah cilmiga in saddexdaa goobood ka soconayey iyo juhdiga iyo dadaalka intaa baxayay, cid ubaa ka faa'iidaysanaysay oo qiimeynaysay. Dadka qaarna maba ogeynba waxa hareerahooda ka dhacayay. Marka la kala dheeray orodsa maaha. Waxay yidhaahdaan marka reer miyigu xoolaha ay meel daaqla geystaan, looma kala qarshe, waa loo kala qabtaa. Qofkii ka faa'iidaysanayey ee faa'iidada intaa la qaadanayay iyo kii aan xaggiisaba iiga eegin, waa labaduba deegaankay wada joogeen. Kartida iyo xoogga inay iskaga mid ahaayaan baa dhici karta. Waa tawfiiq Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa dowladani dowlooyinka xagaaga ee socdaay inay noqdo dowlo cilmi ah oo rasmi ah oo qofku kutubtii hore u sii qaatay sanadka dambena halkii looga sii dhammaystiro, si ay u noqdaan ardada ka faaidaystayaasha ahi waxay sanadka ka faa'idaysatay inay sanadka dambena ku xisaabtamaan oo ay aakhirka marka dambena ay helaan wixii ama shahaado ha noqoto ama jaa-isooyin ha noqoto. Marka intaasi dheeraad noqoto inay culumtii cilmigii taxsiilmo oo qofkii culumtii isu dheelitira wax ka qaato. Intaana ardada ka faa'idaysatay iyo ardada kale sida u ogaadaan. Waxaan leeyahay dadka akhyaarta ah ee dhalinyarada ah wax baranaya, jiilka dhalinyarada ah ee soo kacaya, inay cilmiga ku dadaalaan, gabdho iyo wiilalba. Xaqa iyo baadilku waa dhinac socdaan ilaa inta qiyaama saaca adduunka laga tirtirayo. Inaad noqoto markaa ka xaqa ku taagan iyo ka xaqa taageeraya, aadan noqonin ka baadilka ku taagan iyo meel darbaadida ku sugan. Dhalinyaradii waa ogtihiin meel khatar ay marayaan, cid waliba waa usoo durboontumaysaa, cid waliba way kaxaysatay, cid waliba way ka faa'iidaysatay. Inay markaa inagu dhinaca khayrka u soconno oo khayrka uga faa'iideyno, idina aad ka faa'iidaysataan. Inahaas baan ku kookoobi lahaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey culimaudiin iyo weliba macalimiintii iyagu waday dowradani.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، بإذن الله تعالى waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey makaankan qiimaha badan ee sharafta badan ee kalaamu rabbina wa sunnati nabiyina lagu xusayo. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahna waa ugu mahadinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa soo qabanqaabiyaashii xafladda iyo dowladda sida sharafta loo soo waday muddada dheer ee labada isbuuca soo waday. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inoogu daro. Runtii anigu kelimad kuma qornayn oo lamaan soconin, haddana sida ay tahay mar haddaan kasoo qayb gallay, kelimadda iyadu waxay ku koobnaan doontaa biidni illahi tacaala inaan dadka u taaniyadayno ardada dalabatu cilmiga ah ee dowladda muddada dheer soo waday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, idinkana kuwii cilmiga ka faa'iidaysto miisaanka xasanaadka ilaah ugu daro ha noqdo.
Isugu keenay makaankan ee barakaysan ee lagu maxay ahaytay maamuusayo Ilaahi subxaana wa tacaala diinkiisa lagu maamuusayo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka soo xaadiray ee maxay ahaytay yimi xafladdan. Dhammaan waan u mahad celinayaa, waana salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa soo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey dowladan cilmiga ah ee sayfiga ah ee maanta aynu fadhino, khitaamkeedii aynu fadhino. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkaas soo qabanqaabiyey, inagoo maxay ahayd fikir iyo juhdi iyo wax lacaga iyo qarash toona inaygaga bixin, inoo soo qabanqaabiyey ee guryaheenii lagu keenay ee maanta aynu u fadhino. Dadka Ilahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilahi subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo mahad celinayaa muasasatulkaram oo maxay ahayd barnaamijka fulinaysay dacawiga dowladda sayfiga. Intaa mahad celin haddaan kaga baxo, walaalayaal, waxaynu soo wadnay dhowrkaa toddobaad Iyo aqoontii aynu soo baranaynay iyo wixii maxay ahatay kitaabadii lasoo akrinayey, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu maxay ahaytoy wax inoo faa'iideeyaan oo wax inoo kordhiyaan. Oo qofka muslimka ahi waxaa loo baahan yahay marka aayadda Qur-aanka loo sheego, xadiiska nabiga loo sheego, in maxay ahatay uu maxay ahatay qalbigiisa wax iska bedelo, oo markii uusan xadiiska hayn iyo aayadan iyo markii loo sheegay isku si noqon weeyaan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dhammaanteen inay ka faa'iidaysano oo maxay ahatay aqoonta guryaheena inoogu imaanaysa maanta, inagoo meel noo raadsan oo qarash nagaga bixin oo wax fakera maxay ahatay usan nagaga bixin, iyadoo maxay ahatay aad garanaysaan culimmadu dhibka ay u mari jireen aqoonta iyo dalbideeda iyo meelaha ay u wareegi jireen iyo sida ay u mari jireen iyo luguhu ay ka go-een dhaxantii maxay ahatay dhulka ka dhacaysay iyo cimilada bedelan ay galeen darteed. Innaguna, walaalayaal, maanta inagoo guryaheenii fadhina, hooyooyinka la joogna, baa maxay ahatay wax badan aqoontii inaga dayacan tahay weeyaan. Kitaabta waa inoo taallaa, culimadii waa inoo joogtaa, muxaadarooyinkii waa la gelayaa, masaajidii waa laga hadlayaa, dadkii intaa waa la wacdiyayaa. Maxay ahatay waxaadna moodaa dadku inay sii jeedaan, maxay ahatay aqoontii kasii jeedaan weeyaan. Walaalayaal, waxaa dhici karta wax maxay ahatay wakti yar kaaga baahan oo laga yaabo maxay ahatay wakti yar inay kaaga baahan tahay inaad cimrigaaga inta ka dhigo maxay tahay u dulowda weeyaan. Oo aqoontu wakti yar bay kaaga baahan tahay inaad ku bixiso, kadibna maxay ahatay wakti dheer aada sharaf ku noolaato weeyaan. Waxaa kaloo dhici karta wax wakti yar kaaga baahnaa inaad ku bixiso, intaad kala baqaysho, sabirkii yeelan weydo, inaad adduunka maxay ahatay intaad saaran tahay ama cimrigaaga inta ka hadhay dulliya sidacaad ku noolaato weeyaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardadii ka faa'iidaystay dowrooyinkani.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahadle, dowladdu si fiican bay noogu soo dhamaatay. Waxay soconaysay 2 isbuuc iyo isbuuca saddexaad ku jirno. Marka shucuurtayda caadi aad caadi aad baan yani dareen fiican baan dareemaynaa.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Marka u horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala baynu mahadinaynaa, alxamdu lilah. Ilaaha subxaanahu watacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa inoo suurtageliyey ee inagu hariyey nicmooyinka faraha badan ee aan la koobi karin, ee ay ka mid tahay nicmada tan aynu kasoo qayb gallay, mid macalinka ahaa iyo mid arday ka ahaa iyo mid hadda kasoo qayb galayba, aan rajeynayno in khayrkeeda iyo fadligeedu ina wada gaadho insha Allahu tacaala, aynu ku sifowno ee dadkii khayrka isugu yimid aynu ku sifowno aan ka rajeynayno. Allahaas aynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, mar kastana mudan inaynu u mahad celino. Marka labaad, waxaan u ducaynaynaa dowladatan ciddii ka qayb qaadatay, fekerkeeda lahayd, qarash ku bixisay, duruus ka bixisay, qaadatay, jeclay inay socoto, kasoo qayb gashay xidhitaankeeda, hambalyaynaysa, mid joogiya mid maqanba. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo baan leenahay, Allaha ku hanuuniyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkooda ha badiyo oo ha barakeeyo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba Allaha barakeeyo oo ducaynaynaa. Waxaan leenahay dardaar ahaan, diinta iyo wanaaggeeda iyo qiimaha ay leedahay hadda isbari mayno, oo waa dadkii aqoonta lahaa ee diinta baranayay dadkii halka joogaa. Marka waxaan leenahay aan isku baraarujinaynaa ama isku dardaarmaynaa in la kordhiyo oo macallinkii wax dhigayay au kordhiyo dhigitaankii iyo bixintii duruusta. Weli way bannaan tahay, boos bay haysataa. Fekerka ninkii lahaa aw fekerkii oo kale soo rogaal celiyo, ardaygii dhiganayay aw buugii qalinkii aw mataqaanay sii diyaarsado, hore usii socdo, ardaygii aan dhiganaynin aw u diyaar garoobo inuu dowlada iyo kitaabka soconaya inuu dhigto baynu isku baraarujinaynaa oo isu dardaarmaynaa. Waxaynu mar kasta Xusuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu jecel yahay ee ridihiisa ugu talagalay ee jannada ugu talagalay dadka ahlucilmiga caamiliinta weeye, dadka cilmiga leh ee cilmigooda ku camalfalaya weeye. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa taala dadka qaarna wuxuu ahlullaahi baa la yidhahdaa, waa dadka Ilaahay. Dadna waxaa la ahlulbaatil baa la yidhahdaa, oo baatilkay ahlu yihiin. Qofku marka ahlullaahi wuxuu ku noqonayaa ama xisbiga Ilahi wuxuu ku noqonayaa waa xiriirka uu diinta la leeyahay. Inta marba uu diinta ujeeda waa rifcadiisa iyo qiimihiisa iyo darajadiisa adduunka iyo aakhiro ay leekaanaysaa. Marka inaynan marka yaraysanin ee dadaalkeena aynu ku bixinno juhdiga xagga diinta ah, oo aynu ogaan adduun iyo aakhirada salaanka darajada kor loogu qaadayo dadka diinta inay tahay barashadeeda iyo ku camalfalkeeda. Aayaddii hadda shiiku akriyayey ee yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutul cilma darajaat, Ilaahay mu'miniinta kor buu u qaadayaa, mu'miniinta o dhan buu Ilahay kor u qaaday, waa sharfay. Haddana kii cilmiga lahaa buu Ilahay kor usii qaadayaa, cilmiga dartii baa Ilahay kor usii qaadaya subxaana wa tacaala. Cilmigaa marka labadaa muumin kala hormariyey, kala sarraysiiyey. Marka maxaad moodaa nimaan waxba aqoon iyo ninkii mu'minka, nin gaala iyo muslimkii maxay joogaan, xaggay isu joogaan? Ninkii jaahilka aan waxba aqoon iyo ninkii cilmiga saasay kala koreeyaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala diinta tan wuxuu ku sharfay xayawaanaadkii ka qayb qaatay yaa Ilaahay ku sharfay subxaana wa tacaala, oo taariikhdooda la xusay oo Qur-aankii lagu akriyaya. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey eygii raacay Asxaabulkaafi buu Qur-aanku ka sheekeeyey, isagoo xayawaanku eygu xayawaan khasiisoo holiitaa uu yahay, haddana dadkaas muuminiinta ah ee mutamasikiinta ah ee diintooda ku dhegan raacitaanka uu raacay ayaa lagu xusay. Almaru maca man axabba, qofku qofkuu la dirso yuu noqonayaa. Hudhud baa Qur-aanka laga sheekeeyey oo xog u keenay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, oo uga warramay shirki iyo meeluu ka jiro uga warramay yaa Qur-aanku ka sheekeeyey. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey Ilaahi subxaana wa tacaala xayawaan isku mid ah yaa Qur-aanku aan waxyu kala fadilay. Matalan baasha shinida la yidhaahdo bahda xayawaankay ka mid tahay, duqsiguna dee bahda xayawaanku ka mid yahay. Duqsi iyo shinni farqiga u dhaxeeya waa laba xayawaan oo isleeleeg oo isku nooc ah, laakiin waa kala duwan yihiin. Shinnida Ilaahay baa u waxyooda, waxyigii bay qaadatay. Waid awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii buyuutan min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun uma kuli min kulli thamaraat fasluki subula rabbika dululan yakhruju min butuuniha sharaabun. Waa kaa wey. Ilahay wuxuu waa u waxyooday shinnida, waxaa ihi mataqaanay amar baa la siiyey, amarkii bay raacday, waddadii loo sahlay martay, waxay soo saartay intaaj adduunka wax ugu qaalisan, wax soo saar adduunka ka ugu qaalisan bay soo saartay shinnidii. Macaanka iyo caafimaadka iyo mataqaanay sahlanaanta bay soo saartay. Weliba shinnida lala hadlay tii dhadigayd baa lala hadlay, hawshaa waxaa qabata midda dhadigaa baa qabata. Haddii shinnidii waxyigii Ilaahay subxaanahu waxyigii ilhaamka ahaa karaamada iyo sharafta ay ku gaadhay, intaajka iyo wax soo saarkana ay soo saartay, adoo bani aadam maxaa lagaa sugayaa marka? Dugsigana maxaa la yidhi? Wain yaslubhu dubaabu shayin laa yastanqiluuh, inuu wax inaga dhaca maahaane iyo inuuna fadaleeyo mooyaane, miyaa dugsi faa'iido leeyahay? Amraaduu qaadaa inoo kala gudbiyaa. Idaa waqaca adubaabu fii inaai axadikum fii sharaabi axadikum falyagmis. Markaasaa nabigu wuxuu labadiisa garab midna cudur buu mid balaada ku wadaa, amraad buu qaadaa, qaaduraadkii wasakhduu qaadaa. Inuu adiga wax kaa qaado oo waxaad meel dhigato cuno oo mataqaan fuul u joogaa, iscaaj iyo dhibaato kugu wadaa, waa xayawaanka noocaas. Shinnidina waxay noqotay xayawaan naafa ah, duqsigiina wuxuu noqday xayawaan daara buu noqday. Marka waxyiga qofkii la noolaada qaata yaa qiimahaa leh. Waxaa marka laynaga doonayaa dhalinyaro iyo waayeelba Inaynu ka faa'iidaysano waktiga, inaynu ka faa'iidaysano muxaadaraadka iyo nadwaadka iyo macaahidda la dhiganayo, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu uga faa'iideyno mujtamaceena oo aynu gaarsiino waxa aynu faa'iidaysanay. Baahi badan baa loo qabaa inaynu gudbino oo asxaabteenna iyo ikhwadeenna iyo ummahaadkeena iyo aabayaasheen inaynu gudbino, inaynu inagu nafteenna uga faa'iidaysano oo ay wax inoo kordhaan. Marka wax inoo kordhaan, marka cilmi inoo kordho, waa in cibaada inoo korodhaa, oo ay muuqaalkeena ka muuqataa, oo ay ficilkeena ka muuqataa, oo ay xarakaadkeena ka muuqataa, oo ay bulshada ka muuqataa. Waa shay laga maarmaana weeye. Hadalkii waan dheereeyey. Waxaan mar labaad ku odhanayaa Allaha barakeeyo oo Allah ina barakeeyo dhammaanteenba, ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii qayb qaadashada jecelba Ilaah ha barakeeyo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شيخ مبارك شيخ حسين سugule، gudoomiyaha dacwada Sheekh Axmed Maxamed Samatar, maamulayaasha macaahidda kala duwan ee magaalada oo hadda nagala joogo Sheekh Cabdiraxmaan Bare Ibraahim, culummada kala duwan ee xafladan kasoo qeyb gashay, ardayda iyo dowladda ka faa'iideysanaysay iyo ka faa'iideeyayaasha intaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tibtum wataaba manshaakum, waad wanaagsanaateen, socodkiinu waa wanaagsan yahay, goob khayr ayaad fadhidaan, cilmi baad barateen, wakti badan baad ku bixiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkiisa iyo thawaabkiisa Allah idin siiyo, cilmigana cilmi naafica oo muntafica Allah idinka dhigo. Run ahaantii dowrooyinka iyo duruusta khaaska ahi waa waxyaabaha cilmiga kaba. Oo waxaa laga yaabaa wax muqararka sanawiga ama daraasiga ah markay ururaan dhowr sannadood ama 4 sano aad ku baranaysay, in iyadoo lasoo khulaaseeyey oo laisu soo demjiyey oo laissoo dhexgeliyey inaad dowladda bil ama 2 bilood ku qaadato. Dowrooyinka caalamka islaamka waxaa jira dowrooyin u dhigma shahaadooyin waaweyn in lagu qaato oo kutub waaweyn lagu dhameeyo, lagu dhigto. Kuwa taxfiidul mutuun abaa jira oo mutuun badan lagu xifdiyo, qofka laga yaabo mutuun fara badan oo waqti badan ka qaadan lahay inuu in yar ku xifdiyo. Kuwaa jira qur-aanka lagu xifdiyo, dowlaad qur'aana oo laga yaabo in qofkii qur-aankii uu 3 bilood ku xifdiyo gebigiisa, qur-aanku iska dhan 3 bilood ku xifdiyo. Oo dowlooyin ay ka sheekeynayeen culimada Sacuudigu, ardaydan iskuullada ku jirta iyo madaarista waa la ururinayaa, qur-aanka waa loo qaybinaya 30-ka jis ee qur-aanka, kadibna 30-kaa jis ee qur-aanka ayaa 3 bilood lagu dhamaynaya, bishiiba 10 jis uu ku xifdiyaya. Yani waa taxfiid, markuu qur-aankii hadda baran maayo, oo marka uu xooga yaqaano, carabigii garanayo, higaadii garanayo, wax badan uu naftiisa u socon karo u dhiganayo, ayaa la odhanaya meeshuu bog qaadanayay, 2 bog qaadanayay, 3 bog qaadanayay, maanta toban toban bog ha qaato, laan shaqo kale ma qabanayo. Subax markuu waagu beriyo qur-aan buu xifdiyaya, duhurkii buu xifdiyaya, ka baxaya, wareejinaya, mid kaluu xifdiyaya, casarkii buu wareejinaya, qaybta kaluu xifdiyaya, maqribkii buu wareejinaya, kadibna wuu isku soo xidhayaa, caawu ku subcinaya, aroortii haddana hala kasii qaadaya oo jiskaasi waa kaa tegey, mid kaluu hore kasii bilaabaya. Markaasaa 30-kii jis buu 3 bilood ku dhamaynaya. Dowra sayfiya, hal dowra sayfiya wasuu soo baxaya isagoo xaafida. Waqtiga waa laga faa'iidaystaa, cilmiga waa laga faa'iidaystaa. Innagu inta aynu haynaa waa juhdulmuqil, waa qof wax yar. Juhdulmuqil, qofka muqilka ah ee wuxuu haystaa yar yihiin, juhdiga dadaalka uu bixiyo weeyaan. Marka waxaynu hayno baa kooban, kadibna juhdi baynu ka bixinaynaa, waa juhdulmuqil. Ilaahay ajarkiisa ayuu bixinaya oo siinaya oo qof waxa uu hayo wuxuu wax ka bixiyo. Dadaalkana waxaa la rabaa inaynu juhdi intaa leeg aynu gelino oo bale aynu dadaalno dowrooyinkeenna si aynu usii kicin lahayn, kor ugu sii kicin lahayn, miisaan weyn oo culays loogu sii samayn lahayn. Ardayduna daalabulcilmiga inay hami badan iyo niyad badan u keenaan.
Qofku markuu dalabulcilmi ku jiro waa inuu garanaya inuu cibaado ku jiro, Ilaahi subxana wa tacala cibaadadiisii uu ku dhex jiro. Dariiqa cilmiga lagu raadiyaa waa dariiqa jannada loo maro, oo dariiqa cilmigu wuxuu ku dhammaadaa oo kusoo afgo-aa jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waa dariiq janno. Dadaal badan lagu bixiyo ayaan insha Allah faraya. Ardaydii ka faa'iidaysateen waxaa wixii aad ka faa'iidaysateen adkeeya oo ku mintida oo cilmigeedii dib u dhuuxa oo fahma, oo waxa weeye ha noqoto marxalad iyo mansilada aad dhaafteen oo ka gudubteen. Culimmadii ka shaqaysay ee hawshaa soo qaban qaabisay ee u taagnaydna aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu miisaankooda xasanaadka Alla ugu daro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaam.
Isku soo wada duuba, waxaa gabagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey weliba abaalmarino ardadii iyagu ka faa'iidaystay oo isugu jiray wiilal iyo gabdho kana socday maraakista iyo goobaha waxbarashada diiniga ee deegaankani Buuhoodle. Waxa ayna ardadani tiradoodu gaadhaysaa 72 arday oo ka faa'iidaystay siminaarkani. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka ahaa ee aanu kusoo eegeynay, daawadayaal, xafladii shalay ka dhacday markaska weyn oo Musalama. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Sadaam Cabdulaahi.